نستعين على أمور الدنيا والدين، وصلى الله على نبينا محمد صلوات الله وسلامه عليه. أما بعد، الله عز وجل ayay mahad dhammaantii aynu u celinaynaa, mahad u qalanta weynidiisa iyo waaxidnimadiisa, mahad inta uu ka raalli noqonayo iyo marka uu raalli noqdo gadaalkeedba. Allah casa wajal aynu u mahad celinaynaa. Waxaynu u mahad celinaynaa sida nabadgelyada ah, wanaagga iyo quruxda ay ku qaaban tahay ee xafladdan caana shubka Suldaan Cabdimaalik Suldaan Maxamuud Haybe inoogu qabtay. Allah casa wajalla waxaynu ku mahadinaynaa sida uu nabadgelyo dhammaanteen halkan inoogu wada keenay. Waxaynuna ka baryaynaa mid kastoo inaga mida inuu nabadgelyo gurigiisuu ku celiyo, insha Allahu tacaala. Allah casa wajalla saasaynu ka baryaynaa kuna mahadinaynaa. Suldaannimadan aynu maanta ku caana shubayno iyo reerkan aynu maanta martida iyo makhraatiga u nahay ee reer Ugaas Warfaah, Ilaahay hadduu kuu roon yahay, iyo garaadtooyadan saddexda iyaduba aan ka soo jeedno, Garaad Mukhtaar Garaad Cali iyo Ugaas Maxamuud Ugaas Cabdilaahi ee Garaad Shirshoore, marna ugaaska ahaa marna garaadka ahaa, taariikh dheer baa isaga dhex qasanoo insha Allahu tacaala ay wadaagaan. Inta aan ka garanayo, Cambara Cilmi Ugaas Warfaa waxay dhashay Garaad Cali, Garaad Maxamuud, Garaad Maxamed, Garaad Cabdalle, Garaad Shishoore. Ilaa iyo xilligaa dhalooyaannu ahayn, ilaa iyo awowgayga labaad ee Garaad Cali Garaad Maxamuud waxaa dhashay ila Muxamed Khalaf Dalal. Tol sidaa isu wada garab deggan, walaala ah, wiil iyo abtigiiya, Ilaahay hadduu kuu roon yahay, golo iyo goobba wadaaga yaannu reerka nahay. Alxamdu lilaahi rabbialcaalamiin, maanta inay nagu sinto inaannu golahoodii joogno makhraati u nahay. Suldaanka waannu soo dhowaynaynaa, Suldaan Cabdimaalik aad baannu u soo dhowaynaynaa. Weliba suldaanku waa naga nasiib badan yahay saddexdayadanba. Annagu markii odayaashii kuraasta ku fadhiyey ay dhinteen, annagoo tababar qabin baa nalagu soo tuuray. Qof aan dabbaal aqoon oo badweyn lagu dhex tuuray baannu ahayn. Suldaanku isagu waa ku soo shaqeeyey shaqadan maanta aynu u higmayno ee ku caana shubayno. Intii uu soo qabtay, wixii ka siibtay iyo wuxuu asiibayba waxaynu u daynaynaa tababar. Maantaynu kow odhanaynaa, hawshiisu maantay ka bilaabmaysaa. Suldaan, ku soo dhowow golaha dhaqanka. Suldaan, ku soo dhowow. Wixii aad hore aad qabatayna, maasha Allah, wixii maantana waxaa insha Allahu tacaalaa tolka Ilaahay ha kuu saaro hibe iyo habeen. Allah casa wajalla hibe iyo habeen ha kuu saaro, magac iyo maamuusna Allah ha kugu siiyo. Ilaahay saasaynu ka baryaynaa. Soomaalidu waxay tidhaahdaa, Ilaahay ha laga boqo loo kala bayri waa. Intii halkan ka hadashay waxaa laysku raacay midnimadu inay dan tahay. Waxaa laysku raacay tolku markuu mid yahay inuu guriga kalena tabantaabin karo, talena ku kordhin karo. Maalinta uu tafaraaruqsan yahayna inuu cidna uusan tala ku darsan karay. Midnimada odayaasha dhaqankaee halkan jooga, waxa ugu weyn ee aynu tari karayno dadkii ina doortay waa inaynu midnimadooda ka shaqaynaa, waa inaynu ururinnaa, waa inaynu geed fadhi u noqonnaa, waa inaynu noqonnaa halkii lagu soo hiranayey ee aanaan noqon halkii lagu kala tegayey. Weliba tafaraaruqu hadduu dhaco oo tol ku yimaado, tafaafulka ka yimaada dadkoo dhan buu saameeyaa. Hadba mugga iyo miisaanka reerkaasi leeyahayna waa ay saamayn bay ku yeelataayoo reerka yar tafaraaruqiisu daaf iyo duray buu noqdaa. Reerka weyn ee mugga iyo miisaan kalena wuxuu noqdaa kofrika oo kale oo deegaamuu isaga baxa. Gurigan maanta aynu fadhino.
Qoyskan aynu la joogno, tolweynaha ay ka tirsan yihiin ee lafdhabarka u ah dowlad deegaameedka Soomaalida iyo dalal kale, tafaraaruqoodu tabaalo weyn buu keenaa. Wararka maalmahan aannu ka maqlaynana nama farxad gelin. Wuxuu yidhi ninkii hebel busaaradda waaba waa yaqaanay, muxuu isla yeelyeelayaa? Reerkan aanu reerka aannu saddexdayadan odayga u nahay iyo reerka maanta aynu martida u nahay, tafaraaruq wuxuu keena waa yaqaanaan, waa ay soo mareen, way arkeen. Waa halka aan ka leeyahay hebel busaaradda waa yaqaanee, muxuu isla yeelyeelayaa? Arrintaasi nama qancin, nama farxad gelin. Ilaahay hadduu kuu roo yahay kuma qanacsanin, lama qaadan karo. Suldaan, kow adaannu ku leenahay hawshaa wax ka qabo. Odayaasha kalena waxaannu ka codsanaynaa arrintaa ha lagu garab galo. Ilaahay hadduu kuu roo yahay, maxaa yeelay meesha ay ku dambaynaysaannu garanaynaa, halka ay ku dambayn doonto yaannu garanaynaa. Waa riyo xun oo aad hore u aragtay oo kugu soo noqonaysa oo aad garanayso godkaa bahalka ka soo bixi doona. Weliba tafaraaruqii shalay aynu ka soo doognay labada reere, hooyadana xagga hooyadana ka walaalaha ah, xagga aabbahana ka ilmaadeerka labaada, oo annagu haddeer aannu tafaraaruqii ka baxnay, idinna maalmo ka horraysa aad ka baxdeen, wixii ay lahayd waa garanaynaa. Maalintii hore tafaraaruqaad ku jirteen, haddaad tolka iyagana aad tidhaahdeen waa noo turteen, haddaad tii ku noqotaan idiin turi mayna, ogaada, idiin turi ogaada. Waadna ka bixi kartaanoo cilmi iyo caqli waad u leedihiine, ha isdhaadhaamaynina. Intaasaan kaga tegayaa. Tan kale, in badan waxaa nala yidhaahdaa nabadda qaata. War nabadda aannu ka tagnay ee aannu qaadan kari weynay, aan idhaahdaba Suldaan Ayuubow, halkan soo istaago, gurigaaga uma socdee kaale, waxaad tidhahdaa gurigaaga uma socdo. Suldaan Daa'uudow, gurigaaga uma socdee kaalay, Soomaali u caddee inaadan gurigayga u soo socon. Waa kala nabadgelaynaa. Nabad intaa ka wanaagsan miyaa la heli karaa? Ilaahay taana intaasaan kaga tegayaa. Hablahan iyo hooyooyinka sida quruxda badan inoogu soo dhoweeyey gogashan, guryahooda inooga baxay, har iyo habeen inoo taagnaa, Soomaalidan oo dhan soo dhoweeyey, aad baan ugu mahad celinaynaa. Maanta reer Dalal waxay muujiyeen iyo tolkood miisaanka iyo milgaha ay leeyihiin, miisaanka iyo soo istaag. Ma
Hadalkii dhame, hadal fiican baa haysaa.
Waannu idin mahadinaynaa. Anoo ku hadlaya Soomaalida maanta martida idiin ah magacooda, waadna cajabiseen, waadna soo dhowayseen, Allaha idin soo dhoweeyo. Waadna qurxiseen, Allaha idin qurxiyo. Waadna wanaajiseen, Allaha idin wanaajiyo. Ilaahay waxaan idinka baryaynaa magaaladan Allah idiin soo qaboojiyo, roob iyo raxmaad Allaha ku shubo. Ilaahay saasaannu ka baryaynaa. Ilaahay waxaan ka baryayaa mid kasta oo ka mida dadka reer Qabri Dahare ee xanuunsanaya Allah caafimaad ha siiyo, xanuunka Allah ka dulqaado. Gabdhuhu iyo hooyooyinkii habluhu horreeyaan, caafimaad nololeed Allah idin siiyo. Ilaahay saasaan ka barya. Carruurta Allaha barakeeyo, odayaasha Allaha hagaajiyo, dhallinyarada kuwa khayr qaba Allaha ka yeelo, dad iyo duunyaba Allaha idiin barakeeyo. Ilaahay saasaan idiin weydiinayaa. Ilaahu addoommahaagii baanu nahay, dhulkaannu kaa baryaynaa, samada naga aqbal. Ilaahow fuqaraa baanu nahay, adigaa qaniya. Ilaahow waxaanaan hayn adaa haye, Ilaahu noogu deeq. Ilaahu aday gacantaadu furan tahay. Ilaahu annagu baahi baannu qabnaa. Ilaahu adigaa qaniya. Ilaahow intaannu kaa barinnay iyo inta aad in ka badan baad na siin kartaa, Ilaahu nasiib. Ilaahu adaa garanaya waxa khayrku noogu jiro, waxa khayrku noogu jira nasiib. Ilaahu suldaanka maanta aannu ku caana shubayno, Ilaahu mid barakaysan ka yeel. Ilaahu mid tolkii deeqa ka yeel. Ilaahu mid Soomaali u soo gudba ka yeel. Ilaahay saasaynu ka baryaynaa. Allahuma salli calaa sayidina Muxamed, salawaatu ullahi wasalaamu calayh.